Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana watacaala awal ayaa mahad iska leh. Hadda waxaan saaka abaarihii 10-ka aroornimo waxaan ka soo baxay deegaanka Raaskamboni, waxaana imid meesha la yidhahdo Sariiraha. Ciidanka Jubbaland baa halkaa i keenay oo aan anigan ka mid ka ahaa. Deegaankan dib oo la soo hadlay Kulbiyow, waxaan ka dalbaday gawaari shacab oo sagsiid ah ilaa shan ah. Deegaankii waa baabuurtii ii keenay, meeshii baan ka soo raacay, waan soo baxay. Markaan magaalada ilinka ka soo gelaya abaarihan 1 kilomitir ay magaalada ii jirto, ciidan awal ahaa Jubbaland, marka dambena ku biiray ciidanka federaalka ayaa mataqaanaa dhexda ii galay. Shan nin oo iskaafkaygana way iga dileen, midna way iga dhaawaceen, midna nolosha iga qabteen. Intaa markay dhacday baan aniga wax gacmaha kor u taagay, waxaan dhahay: "War ha idilina, war ha idilina." Waxaan ahay gudoomiyihii degmada Badhaadhe, Xasan baan ahay, waad garanaysaan. Ma dhicin arrintaa iyada ah. Marka halkan marka intaa dhacday kadibna aniga waxaan sameeyey dib baan oola hadlay dadkii nimankii sariiraha oga soo tagay. Dib bay u soo baxeen, way ii yimaadeen. Waxaan nimid hadda deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow, wax dhibna kama jiro. Ciidamada Jubbaland baa hadda jooga oo gacanta ku hayo, awla gacanta ku hayo oo aan awal amniga sugi jiray. Haddana maadaama niman dowladda federaalka ay ka abaabulayaan inay ka shaqeeyaan arrinta maanta meesha ka dhacdo, lacago u soo diray, yiri meeshan Jubbaland kama shaqeyso, federaal baa tihiin, ay ka soo abaabuleen. Laakiin dhibkaa meesha ka dhacay raggaa igaga dhintana waan ka tacsiyeynayaa. Wallahi inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Tacsiyaan halkaa ehelkii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen baan tacsiyaan halkaa u marinaya iyagana. Anina waxaan leeyahay, waa ugu baaqaya shacabka joogo deegaanka Kulbiyow inay deegaanku amni yahay, ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan, wax dhibna uusan jirin. Awal amnigaad haysateen iyo ka kasii fiican waxaan filayaa inaad gacanta aad arki doontaan oo ciidamada Jubbaland aad u bigi doontaan, dhihi doontaan mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel ha u bixina, deegaankii waa deegaankiinii, ciidanka waa ciidankiinii, wiilashana waa wiilashiinii. Waxaan leeyahay ciidamada qalabkiisa ee Jubbaland meel kasta aad jirtaan hore u socda, cadowgeena waa hal, halkaasna waa halka mataqaanaa ciidamada dhulka ku jira oo argixisada ah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan halkan ka caddaynayaa dhibkii saaka meesha ka dhacay oo aniga shanta askari askarta lagaga dilay in dowladda federaalka ay soo abaabushay, inay ka dambeysay, inay lacag ku bixisay. Sidaa awgeed ragga falkaa geystay saaka oo shantan iga dilay dowladda waa la xisaabtamaysaa, gacan adag bayna kusoo qaban doontaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.